Cajiibsan ayaa ka dhacday magaaladaas Laascaano 2 sano ka horna wixii socday waa ognahay. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood kaa weydiiyo haddaa jaanisa siinayso. Xafladdii maanta see u dhacday iyo wax ka dhinna oo rabno bal inaan wax kaa weydiiyo say kula muuqato.
Diyaar baan ahay, Axmed Michaelow. Buuhoodlaan ku sugnahay. Xafladdii sharafta badnayd ee Laascaanood ka dhacday si wanaagsan oo habsamey ay u dhacday. Caawana gunaanadkeedii baa socda, laakiin wax waroo igu seegal ma jiro. Wixii aad su'aalshana diyaar baanu ahay, adoo mahadsan.
Horta xafladdii maanta dhacday, xaflad waxay ahayd cajiiba oo aan Soomaaliya weliba ka dhicin saan arkaynay. Soomaaliya ee ajaanib, Soomaali, cid kastaa maanta u dhamayd. Taasi horta waxaa waaye guul dadka Soomaaliya u soo wada hoyato waaye. Reer Laascaanood ma ahan, reer Buuhoodle keliya ma ahan, dadka Soomaalidoo dhan ee soomaalinimada iyo midnimada jecel mid u soo hoyato waaye. Laakiin waxaa ka dhinaa runtii aan is leenahay hal shay oo muhiim ah. Maanta xafladdaas iyo quruxdaas iyo midnimadaas waxaa lagu joogaa waxay tahay wiilal Soomaaliyeed dhiiggoodii ayaa maanta lagu joogaa. Xafladdu intay socotay nin daawanayaan ahay, laakiin waa laga yaabaa mararka qaarkood inaan bannaanka jiray oo aan isoo gaarin xafladda. Dadkiiaas maanta shiidiinta ahaa horta oo geeriyooday in lagu xuso oo faataxada loo maro, dadkana u duceeyaan, ama kama xafladda kama ima muuqan. Midda labaad, dad baa ku dhaawacmay, dhaawacyadooda weli ku adimbeelay, ku lugabeelay, ku indhabeelay, dhaawacyada weli ay taagan yihiin. Ayana laftooda xafladda igama muuqan oo dad matala meesha kama aysan muuqan. Ma oji in xilligu xataa ciriiri ahaa. Midda saddexaad waxay tahay hooyooyinkii carruurtooda wiilashooda ku leedeen oo ay dhibaatada ku soo gaartay, iyana lafteedu inay qayb ka aadaan barnaamijka oo loo baahnaa. Marka maadaama ay caalamisaar ahayd, waxoo dhan aan isku wada heli karin, ma is leedahay in brogaraamkaas lafteedu hadda in la qaabayn doono loona baahan yahay, una baahan yahay in halkaas lagu daro, maadaama shaqadaas ay ka dhineedaan is leedahay? Ma is leedahay, Axmedow, taas ka waran?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Michaelow. Hadalkaa aad tidhina mid meesha ku jira weeye, laakiin shaqada aniga sida igu muuqato waa la kala leeyahay. Haddee ummad fara badan baa timid oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaa yimid safiirro aad u fara badan oo ilaa dhowr iyo toban wadana, dee madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dee waxaa yimid maamulka Puntland ismadiisii, boqorkii, waxaa yimid madaxweyne Qoorqoor, waxaa yimid Faarax Macalin oo ka socda, waxaa yimid wafdi ballaadhan oo Jabuuti ka socda. Arrintaa aad meesha sheegtay markaa mid meesha ku jirta iyadoo ay tahay, waxaan filayaa in ay tahay mid u taalla maamulka Waqooyi Bari, waana mid meesha ku jira, laakiin waa mid gadaal laga waraysan doona filaya.
Okay, waa arki doonaa. Waxaan rabaa su'aal kalan kuula xiisa qabaa, maadaama nin booliiskaada ahayd, dowladdii dhexe baaro sare aad ahayd, arrin u baahan madaxduna aysan afka ka dhawaajinaa jirta. Meesha waxaa ka dhacay faldambiyada ka dhacay, xasuuq dad Soomaaliyeed madaafiic lagu garaacaya ka jira. Dadkii geystay weli waa nool yihiin, nabadgelyay ku joogaan deegaamadoodii, qaarkood mas'uuliyiina loogu yeeraa. Waxaan ognahay in dowladda federaalka hadda jirtaay ay waaran u jirtay Axmed Madoobe, iyadoo ku eedeysay inuu qarandumis yahay, qodobadii lagu eedeeyay ay ka mid ahaayeen. Maxaa hor taagan dowladda federaalka inay eedeyso, dacwo ku soo ogto, waaran ay u jirto dadkii jirrimooyin ka geystay gobolka Sool oo u horreeya Muuse Biixi iyo dadkii qarnimada Soomaaliya burburiyey ee sheeyaha waddanka u soo hogaamiyey ee dalka inay kala jaraan jecel? Mase sharciga ayaa dadka qaarkood uu qabtaa, dadka qaarkoodna ma qabto? Axmedow, taas wax iska weydiinaana ma arag. See wax u jiraan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Dadkuse miyaysan ku baraarugsanin in dalku dowlad sharciga ku jirto, dowladduna loo baahay inay shuruucda ay leedahay iyo awoodda ay leedahay sharciyad inay ku dhaqanto? Sharcigu ma aha keliya qofka maskiinka inuu qabto, maaha qof walba oo xil haysa ama yuunan ahayn, sharcigu waa uu siman yahay. Marka arrintaasi maxaa sababay karaa is leedahay? Dhibanayaashu waa joogaan, dhibka waa muuqdaa. Maanta dadkii geysta waa nool yihiin, qaar waa mas'uuliyiin, qaarna hadda lafteeda gacanta ku geysanoo Awdala og tahay oo dhibaatada ogeed cirar ka geystay.
Qarankii uu shisheeye u gacan geliyo rabaa inuu waddankii kala jaro, cadowo ayuu waddan keenay. Arrinkaasi miyaanan dembi loo arag?
Walaale, waa run sida aad sheegaysaa, way jirtaa, laakiin sida aad la socotaba culays aad u fara badan baa iminka dalka Soomaaliya ku soo kordhay. Waad og tahay, wuxuu yidhi anoo aabbahay la liita, aabbahayna aabbihii keenay, iyada oo nimanka gooni goosadka ah maamulka SNM uu horeyba ummadda Soomaaliyeed meel gooniga ka taagnaa bay iminkana yuhuud u yeedheen. Sidaa daraaddeed dalkeennana dee ummad badan baa weerarsan. Marka sidaa aad sheegaysaa way jirtaa. Xalayna shir baa dhacay. Shirkaa xalayta waxaa isugu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada, shir bay yeesheen. Marka wuxuu kala hadlay, sida aad saxaafadda laga soo daayey, in maxaabiista maamul goboleedka Waqooyi Bari uu hayo maamulka SNM ee dagaalamayaasha ahaa in lagu soo wareejiyo, kuwii xaggaana ay soo daayaan. Marka arrintaa waa la isku mari waayey. Dood fara badan dabadeed markii lala garnaqsaday, Xasan Sheekh wuu ka garaabay. Qoladan garaadaduna waxay ku adkaysteen nimankan in maxkamad la horgeeyo, in maxkamad la saaro, maxkamaddu ninkii ay dil ku xukunto ama daayimis iyo ninkii sii dayn ay ku xukunto, nin walba nasiibkiisa ay noqoto. Laakiin uma aragna bay yidhaahdeen. Sheegtay nimankani jariimay geysteen, xasuuq bay geysteen, genocide baa dhacay, wax ballaadhan baa dhacay, intaasoo kun baa godgalay, intaasoo hanti burbura oo intaasoo ummadabaa qaxday. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdaan annaga nooguma muuqato maxaabiis la sii daaya, maxaabiis dagaal maaha. 8 bilood baa hawsar iyo BM lagu garaacayay ummaddan, haddii gardarro cad bay ahdaan geed loogu soo gaban. Marka isaguna arrinkaa markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud garawshiyo ka bixiye, ma garata?
Waa garta.
Marka arrintaa dib baa loo dhigay, waxaa la fadhiya damba ha laga yeesho. Hawshaasina sidaasay ahayd. Dalka sida ka jirtana waad ogtahay.
Axmed Axmed, weli weli waa ka leexane. Waxaa su'aal ka taagan tahay maxaabiistan waaba nin dembiilahoo la qabtay, ee dhibkii lagu qabtana weli waa taagan yahay, oo labadii qofood oo dhibaatadii labadii qaybood oo dhibaatadu dhex martay, kii dhibanaha ahaa iyo kii dhibka geystaba, weli kama is heshiin. Labada maamul hadday ka wada hadlaan ee heshiiyaan, maamulka Waqooyi Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari, haddii arrintii xaaladdii dhexdooda tiila dhammaato ee heshiiyaan, maxaabiistu xal bay yeelan kartaa. Laakiin taasu salaada waqtigeeda gaarin waayo, dhibkii baa weli taagan. Su'aashaan qabaa waxay tahay, dhibka dadkan inay geystaan dadkii geysta baa jooga, qaarna xilay hayaan, qaarna xil ma hayaan, dalkii kala qaybin baa la geliyey. Miyayna mudnaynaan ku yidhi in waaran loo soo jaro oo la xiro? Maxaa waaye dhib hadda ka dhiman? Adaan ku weydiinaa, Cira dhibka weyn oo dalkan u geysa lahaa miyaa dhiman hadda? Dhibka weyn se oo waddankan loo geysan lahaa, Muuse Bixi u geysan lahaa ama Cir u geysan lahaa oo hadda noo dhiman miyaa jira?
Walaala ma
Sawse lama rabo xilligii sharcigu inuu shaqeeya loo baahnaa oo waaran lagu soo rogo?
Walaalow
Ninku access uma lahaanayo, awoodna uma lahaanayo inuu sharciyo kale iyo ciidad kale iyo heshiisyo kala galo. Dhaqdhaqaaqoodu wax yaraana. Interpol baa waddanka ka jirta oo aan anigu qayb aan ka nahay. Meel walboo dunida ka aada dib loo keeni karaa. Dhoof uma lahaanayo inuu dhoofo ama suu doono u baxo ama meeshuu doono aado, awood uma lahaanayo. Hadda waxaa la sheegaya Tel Aviv ayuu rabaa inuu aado, laakiin markii waaran loo jaro waxaasoo dhan waa ka soo afjarmaya. Inaan awooddaas adeegsano, sarkaal booliisaa tahay, in awooddaas la adeegsado sharciyadda diidaysa ma ii sheegi kartaa? Xageese mas'uuliyiintuna ay ka marta arrintaas?
Walaala ma jirto, waana saxay.
Maxaase layska indhatiraa?
Walaala
Maxaase layskaga indhatiraa oo dhici weyse?
Ma walaalow, horta sharcigan lagu leeyahay dunidaa dhigatay afka baarkiisa uun baa laga yidhaahdaa. Dunida maanta sharciga dhabta ee jira waa xoog. Haddaad si guud u eegto iyo si gaaraba haddaad u eegto, sharciga maanta jira waxa weeye ninkii xoog leh weeyaan. Soomaaliyana wax badan baa ka dhiman, wax badan oo jirana waad og tahay. Meesha aynu ka wada hadlaynaana waa miidiye. Marka waxa weeye arrintaa aad sheegaysaa way jirtaa, laakiin arrin hadda loo diyaarsan yahay saacaddan iminka aynu joogno, Axmedow, maaha, ma garan.
Laakiin marka qaarkood qofku haddii uu dembi galo, dembi gelistu Dembi qof lagu eedeeyaa ama dembi uu galaahi wax oo ii sheeg dunida inta badan ka dhaca ay ka mid tahay fal dembiyad la geysto cad oo markhaati leh oo caddayntiisa ay taallo waaye. Dhibanayaashii maanta kuwaan hadda ka hadleyna waaye. Axmed Madoobe oo og tahay inuu maamulka Jubbaland madax ka yahay ayaa waxaa lagu eedeynaya qiyaamo qaran. Marka qiyaamo qaran iyadoon ognahay in Ciral qiyaamo qaran dalkan ku sameeyey iyo Muuse Biixi. Marka aniga su'aasha dadka isweydiina maskaxda ku yar waxay tahay, miyaa ninka Daarood ama ninka Harti miyaa sharcigu qabtaa oo sharciga lagu furi karaa oo lagu eedeyn karaa, annagoo og in Axmed Madoobe meeluu shisheeye kula kaalm annagoon ogeyn ama markhaati ama caddeyn aan u haysan, meeluu cadow kula shiray, meeluu cadowgu waddanka ugu soo hogaamiyey, meeluu heshiisyo caalamiya uu ku galay aan ogeyn, in asigana lagu soo eeday? Mase macnaheedu waxaa waaye dowladda jirtaay Xasan Sheekh ninkii colaasadaa ayaa qiyaamo qaran ah, oo qiyaamo qaran waxaa loo wareejiyey Xasan ninkii kasoo horjeeda waa qiyaamo qaran, ninkii Xasan raacsanna ee maarata ii sheeg Xasan Sheekh siyaasaddiisa diidan ayaa qiyaamo qaran gal. Laakiin ninkii nimanka marka waxaa ka dhexeeya xiriir hoosaad kale ayaa jira oo ay xiriirinayaan. Ma la dhihi karaa marka Muuse Biixi iyo Ciro lafteedu weli waxaa jira waxyaaba ka dhexeeya asiga Xasan Sheekh oo ay lafteedu Xasan Sheekh uu ugu dhiiri leeyahay inuu sharciyada marsiiyo oo sharciga la marsiiyo nimankan lagu soo ogo sharci dacwad lagu soo ogo? Macnaheedu maaha inaad soo qaban karta, maaha awood inaan u hayn dowladdu hadda waa laga yaabaa, laakiin siyaabo kale ayaa xanibaad ugu noqon kartaa, wax badan bay ka sacidi kartaa. Iyo ugu yaraan marka adigu aad sharciga aad qofta sharciga aad hor dhigto oo sharciga ku dacwooyso, wax weynaad qabatay oo waxaad qabatay nin sharciga ku shaqeey, sharciga ka shaqaysiyaad tahay, hawsha loo egmada qayb ka mida qabtay baa tahay. Marka lafteedu dad badan baa su'aal iska weydiinaya. Soomaalida lafteedu waxaa leeyahay see Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa Axmed Madoobe ugu degdegay asigoo weliba ognahay inuu xil hayo, madaxweyne goboleed yahay? Maxaase kuwan laftoodu loo diiday? Kaba soo qab Ciraba had indhaha laga qabsaa dil doon. Muuse Biixo shal xil ka degay, maxaa loogu soo eedeeyo dhibka u geystay?
Axmedo, waxaas way jiraan, laakiin wacdiga imika soconaya waxa weeye arrimo siyaasadeed baa jira. Haddii qof walibana dabac buu leeyahay. Arrintana inaynu hoos sii gallo, Axmedow, aniga ilama qurux badnaa. Wax badan oo adiguba aad dareemayso ka badan baan dareemayaa. Fikirkaana walaale waa kula qabaa. Haddii anigu waxaan qabaa waktigan imika la joogo arrintaas inaan dadka maanta howlaha wata inaanay u diyaarsanayn bay igula muuqataa, ma garata?
Ama waqtigeedii la gaaran isleeda. Waa maasanta horta, suuragal waa inta waa dhici kartaa, laakiin waqtiga ayaa u day doonaa. Ugu dambeyntii, nin dalka usoo shaqeeyaa tahay, nin qabiilaa tahay, nin sarkaal aad ahayd, baara sar aad ahayd, dalka intaas waxba kama mooganid. Caawa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maamulka curdunka ah ee maanta ee aan rabnaa, bal howl badan baa sugaysa, ha noqoto arrimo bulsho oo u horeysa nabadgelyada, ha noqoto dib u heshiisiin, ha noqoto dalkoo xoreeya lafteedu, howlo badan baa sugaya. Caawa bal baaqa aad ujeedinayso adoo Axmed Firdhiye, weliba musharax inaad hayada la ii sheegay Axmed, waqtiga hore aad rabtay inaad soo diyaarsanaa kadib aad ka noqotay. Waxaan rabaa Axmedow inaad bal caawa qabiir Soomaaliyeed waayo aragaa tahay ee amniga dalka dowladnimada ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa marka wax badan maanta oo runtii lagaa faa'iidaysto u baahanaa jira, si gaar ahaanad iyo si guudda adoo ka faa'iidaysana maamulka curdunka tala haddaa sii lahayd bal u maray meediyaha dowladda federaalka ee hadda joogta ee weliba caawa Lascaano joogta, ayadan haddaa tala u marinayso ood kala hadlayso bal siday wax u qaba lahayd oo maamulka curdunka meelaha in laga kaalmeeyo u baahan, haddii ay noqoto dibudhis, hadday noqoto habeynta ciidamada, hadday noqoto shaqaaleynta, hadday noqoto maaragtay imkaaneedka gobolka u baahan yahay, degmooyinka u baahan yihiin, bal caawa ka faa'iidayso jaaniskan adigoo uga faa'iidaysana tale iyo tusaale labada qayboodba siinaya iyo dadka Soomaaliyeed ku daro.
Waad mahadsantahay, Axmedow. Marka hore ugu horreyn waxaan tale u soo jeedin lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan mas'uuliyiinta xukuumadda. Waxaan odhan lahaa wacdiga aynu ku jirro waad ogtihiin, maantana dalkeenni weerarka iyo waxa ka dhacay waad ogtihiin. Iminkana si aan loogu soo jeesan baa waddamo fara badan oo Ilaah baa awood leh, awood teknolojiyad iyo dhaqaalo intaba leh baa waddankeenna u soo jeeda oo berber taagan oo garab iyo gaashaanba u ah oo leh Wax walba waanu idinla qabanaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa marka ugu horreysa midnimada Soomaaliya in dhan looga soo wada jeesto waan ku talin lahaa. In ummadda cadaalad lagu maamulona waan ku talin lahaa. Qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa wax walba waxaa ka horreeya, waxaa le marka madaxa meel lala helo yaa mijaha lala doonaa. Amniga ummadda gudaha iyo dibaddaba in la ilaaliyana waan soo jeedin lahaa. Taas waxaan leeyahay intaa dowladda federaalka baan leeyahay. Waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari waxaa oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan odhan lahaa ugu horreyn waa in aad wax ka qabataan amniga, waayo amni wax ka horreeya nolol ka horeysa, alabnu waliimaan, amni wax ka horreeya ma jiro. Amniga oo aad wax ka qabataan iyo cadaaladda iyo bulshada oo aad si cadliya ugu adeegtaan. Qofka Ilaahay baa wuxuu cuno siiya, risiqa Ilaahay baa wuxuu cuno siiya. Qofna waxaanu ugu Ilaahay ugu talagelin heli maayo. Qofka adigu caawa haddii aad ku tala gasho cid inaad sooriyeyso oo xagga Alle looxul maxfuudka aanay kaaga qorayn, si kastoo aad u diyaariso ma helayo qofkii, ma calfanayo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa haddee amniga gudaha iyo xuduudahaba in xil aad iska saartaan waa muhiim. In aad bulshadiina cadaalad iyo adeeg hufan ugu adeegtaan waa muhiim. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Ma garatay, Axmedow?
Horta waa mahadsan tahay, waa u dhammaystirtaba haddii aad wax u dhow socday. Waxaa jirta bulsho deegaanka degan oo weliba ama iyo qurba joog oo deegaanka ka soo jeeda oo reer koonfur waqooyi bari ah, ayaga maxaa u soo jeedi leed? Maadaama deegaanku uu u baahan yahay maalgashi u baahan yahay, maadaama deegaanku u baahan yahay wax badan in dadka qurba joogta iyo dadka maaragtay ishaag iyo bulshada gudaha joogtaba inay iska kaashadaan, waxyaaba badan inay iska kaashadaan u baahan yahay, ugu horreeya amniga, haddaad tale u soo jeedi leed?
Waxaan odhan lahaa dalku deegaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa meel Soomaalinimada laga jecel yahay, waa meel cid waliba ku nooshahay, waa meel qofka aan tiisu gelin aan cidna qabiilnimo loo bartilmaameedsanayn, waa meel Soomaalinimadu ku suntan. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa qofkas waad ogtihiin xaaladaha iminka Maraykanka ka soconaya, Trump inuu dadkii caydhsanayo, waxaa soconaya waad ogtihiin in la iscusuryadaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa lama huraan waa caws jilaale, dhulkiinna aad u dhalateen haddee waxgashada maalgashi ku sameeya. Haddee halkan waa meeshaad u dhalateen, waa meeshii geeri mooyaane aydan gabow kaga tegayn. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa dee qof walowba dalkaaga wixii aad gashato unbaa wax ku ah, ummadda Soomaaliyeedna waxu ah. Haddee dalkiina u faa'iideeya, idinla ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan bal hal su'aal ku weydiiyo. Degmada Buuhooda hadda aad degan tahay, waxaan ka rabaa inaan kaa weydiiyo adeega bulshada oo loogu shaqeynaya, sidii degmadu xarunta degmadoo kale, sidii saldhigga booliiska, sidii isbitaalka, sidii meesha hooyada dhalaanka talaalka lagu samayn jiray, adeega bulshada goobihii adeeg bulshada lagu qaban jiray, garoonka kubadda lagu ciyaari jiray, intaas waxyaabo dhisan, se wax dhisan iyo wax actiifa, bal warbixin yar adoo dadka Soomaalida la wadaaga insha Allah. Maxaa waaye waa wax u baahan haddii wax ka dhiman yihiin in maamulka la xasuusiyo, dadka deegaanka la xasuusiyo, dadka ka soo jeeda qurba joogta la xasuusiyo. Marka imkaaniyaadka waa ka dhiman yahaa is leedahay, bal caawa bal warbixin naga sii.
Run ahaan haddaan kaaga jawaabo, Axmedow, waxyaabaha aad i weydiisay oo dhan xaqiiqada markaa ka sheego waxaan odhan karaa kamaba jiraan, ma garata? Laakiin wax barayfada oo si gaara loo leeyahay wuu ka jiraa, ma garatay?
Waa gartay, haye.
Garoon kubadeed kama jiro ee mid bannaanahoo halkaasoo lagu cayaara baa jira oo ciidda caadiga ah. Dhakhtar weyn oo babliga ah oo ummaddu ay wada leedahay oo ka dhisan ma jiro, wadda ma laha. Haddee waxaan odhan karaa maankaabayaasha dhaqaalaha nooc kasta ama bulshada loogu adeego mid barayfada mooyaane mid babligi ma jiraba.
Marka iskuul kuma yaal, dugsi ma laha, oo isbitaal ma laha, oo saldhigga booliis ma laha, oo degmo ma laha. Maamulka Koonfur Galbeed marka waa hawl sugaysa inuu koonfur waqooyi bari waa shaqo weyn oo sugaysa waay. Marka caawa Dadka Soomaaliyeed oo weliba deegaanka deganna waa loo baahan yahay, dadkii qurbajoogta waa loo baahan yahay, waana ilihii dowladnimada iyo dadka isku xiraya.
Run.
Marka waxaad leedahay intuba caawa waxay u baahan tahay dib habeen in dib loo fiirsho. Anagoo og weliba degmada Buuhoodle ay tahay degmooyinka ugu cumri dheer waddanka Soomaaliyeed.
Nacam. Wuxuu ragba waa ku rageed. Waxaan odhan karaa, Axmedow, in allaale intaa aad sheegsay dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha nooc kasta oo ay u tahay wax ka jiraa ma jiraan, zero zero weeyaan. Waxyaabo barayfad oo dad gaariya ay leeyihiin mooyaane. Hawshaasina cidda ay u taallaa waa cidda midida daabka haysa ama maamulkabay u taallaa, ama ha sarreeyo ama ha hooseeyo, iyagaa laga doonayaa. Xulin durbaan qaaday ilaa dalbay, haddee iyagaa laga doonayaa inay qabtaan siday u qaban lahaayeen, cidday la kaasha lahaayeen, haddee maadaama iyagu xilka fadhi.